Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale naga soo gaaray ee xiliyadan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada oo hakiyey xiriirkii kala dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowladda federaalka oo amar deg deg ah duldhigtay madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Jabuuti oo liiska dowladaha xalinta khilaafka kala dhexeeya Eritrea ka saartay Soomaaliya. Magaalo ku taalla dalka Maraykanka oo aqoonsatay maamulka Somaliland. Dowladda Israel oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qunsuliyadii Iiraan ee magaalada Basra oo dab la qabadsiiyey iyo madaxweyne Putin oo ku gacan sayray codsiga Erdogan ee ah in la joojiyo duqeymaha ka socda dalka Suuriya. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo. Sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba ay joojiyeen xidhiirkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, kadib markii ay arkeen in dowladdu ay ku fashilantay wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo sugidda amniga, sida ay iyagu ku sheegeen warmurtiyeed markaasi ay kasoo saareen shirkii ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Waxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ay dowladda dhexe sheegeen inay u jareen xiriirkii kala dhexeeyey tan iyo inta dowladdu ay kasoo baxayso shuruudo ay hordhigeen oo ay kasoo saareen shirka Kismaayo. Wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ah ayay ku xireen in dowladda dhexe ay joojiso faragelinta maamul goboleedyada iyo in la helo heshiis damaanad qaad leh oo lagu wada shaqayn karo, labada dhinacna ay ku wada shaqayn karaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si weyn u canaantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana warka kasoo baxay muuqataa in cara xoogan ay xilligan ka muuqato madaxda maamul goboleedyada. Waxay dowladda dhexe ku eedeeyeen inay ku fashilantay arrimaha amniga dalka oo aanay wax wada tashi ah kala samayn madaxda maamul goboleedyada. Waxay sheegeen in ciidamada dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwo ku filan amniga dalka, balse dowladda dhexe ay iska indhatirayso xaqiiqada jirta, sida ay ku sheegeen madaxda maamul goboleedyadu war-saxaafadeed rasmi ah oo ay kasoo saareen shirka ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada shirku ugu soo idlaaday magaalada Kismaayo ka codsatay in ay keenaan xisaab celin ku aadan isticmaalka lacagaha dowladda dhexe ay u gudbiso dowlad goboleedyada. Warqad toddobaadkan kasoo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah ay warbaahintu heshay ayaa lagu sheegay in lasoo gaaray xisaab celin dhammaystiran oo daboolaysa isticmaalka lacagihii dowladda federaalku soo gaarsiisay muddadii u dhexaysay 1dii Janaayo ilaa 30kii Juun oo loo diray wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Warqadaasi oo loo diri lahaa wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya si ay u ogaato xisaab celinta lacagihii ay u dirtay wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo la weydiistay maamulada inay keenaan xisaab celin lacagihii 2017 kasoo gaaray dowladda dhexe. Warqada kasoo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xisaab celinta ay shuruud u tahay barnaamijka dayn cafiska ee dowladdu ay heshiiska kula gashay hay-adda IMF. Waxaa kaloo lagu xusay barnaamijka shuruudihiisa in ay ka mid tahay in marka hore la helo xisaab celin inta aan loo gudbin lacagaha qaybahooda dambe, in rubuc sanadeed kasta isticmaalka qarashaadka lagu wareejiyey. Dalka Jabuuti haddii aan eegnana, dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in kaalinta wadahadalka kala dhexeeya dowladda Eritrea ay uga mahad celinayso dowladda Sacuudiga. Qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka uu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudigu ay dhexdhexaadinayso labada dal ee Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay kaalin mugle ka qaadatay dhexdhexaadinta Jabuuti iyo Eritrea oo weli socota. Wasiirku waxa uu soo hadal qaaday oo uu ka hambaliyeeyey doorka dowladda Etoobiya ee ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa muranka u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Wasiirku kama uusan hadlin kaalinta ay dowladda Soomaaliya ka qaadanayso wadahadalka oo la rumaysan yahay in ay sabab u tahay Soomaaliya. Wadahadalka dowladda Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa Khamiistii tagay dalka Jabuuti, waxa ayna la kulmeen madaxweynaha Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Maxamuud Cali Yuusuf. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jabuuti ayaan la ogeyn sababta ay Soomaaliya uga saartay liiska dowladaha kaalinta ka qaadanaya xalinta khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dalka Eritrea. Dalka Denmarkna, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo wafdi oo hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Denmark kadib martiqaad uga yimid dowladda Denmark ayaa kulamo la qaatay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo socdaalka iyo xafiiska u qaabilsan arrimaha horumarinta Afrika dalkaasi Denmark. Kulamada oo socday muddo 2 maalin ah ayaa xoogga lagu saaray amniga, socdaalka, baasaboorka Soomaaliya iyo kaalmada Denmark ay ku bixiso dib u dhiska Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa warbixin ka siiyey madaxda Denmark horumarka laga sameeyey dhinacyada dowlad wanaagga, amniga, socdaalka, dukumentiyada safarka, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqa, wuxuuna uga mahad celiyey taageerada iyo tixgelinta ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gabagabadii kulamada ayaa la isla soo qaaday iskaashi dhinacyada amniga iyo socdaalka ah, waxa ayna dowladda Denmark ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, iyaga oo ku bilaabi doona nuuca diblomaasiga ah. Sidoo kale Denmark ayaa Soomaaliya ka caawin doonta dhismaha xarun lagu hubinayo amniga iyo tayada dukumentiyada dalka, iyo sidoo kale dhismaha xarun dhexe oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay leedahay, iyaga oo kordhin doona dhaqaalaha ay ku bixiyaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wararka ku saabsan Somaliland haddii aan eegnana, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in aqoonsi ku aadan madax banaanida ay ka heleen golaha deegaanka magaalada la yidhaahdo Clarkton ee dalka Maraykanka. Somaliland ayaa sheegtay in maamulka magaaladaasi ka mid ah dalka Maraykanka ay mooshin ku meel mariyeen aqoonsiga madax banaanida maamulka Somaliland, waxayna Somaliland sheegtay inay jiraan magaalooyin kale oo horay u aqoonsaday maamulka Somaliland inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii caalamka ay kaga dhaadhicin lahayd inaysan ka mid ahayn Soomaaliya inteeda kale oo ay doonayso in ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Dowladda Israel ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Israel ayaa markii ugu horreysay digniin kasoo saartay xaaladaha amni ee dalal dhowr ah oo dhaca qaarado kala duwan oo caalamka. Israel ayaa sheegtay in ay ka digayso in muwaadiniinteedu ay u socdaalaan wadamo markaasi ay kaalimaha hore kaga jirto Soomaaliya. Digniintan oo kasoo baxday xafiiska guud ee guddiga amniga qaranka Israel ayaa waxaa muwaadiniinta Israa'iiliyiinta looga digay inay u safraan dalalkaasi la sheegay inay ka jiraan khataraha amni oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Iiraan, Ciraaq, Syria, Lubnaan, Masar iyo Indiya. Dalalkan oo ay ku jirto Soomaaliya ayay sheegtay in ay ka dhacayaan weeraro culus oo ay geysanayaan kooxaha argagixisada ah ee caalamka ka howlgala sida Alqaacida. Sargaal ka tirsan guddigaasi ayaa sheegay in dalalka ugu daran oo sida gaarka ah loogu bartilmaameedsan karo muwaadiniinta Israel ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Masar, kuwaasi oo uu sheegay inay ku sugan yihiin kooxaha xagjirka ah, islamarkaasina xiriirka dhowla leh Alqaacida. Sidoo kale sargaalka ayaa sheegay in xagjiriintu ay si gaar ah u danaynayaan muwaadiniinta Israel oo laga midabta kooro inta badan dalalka Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, baaqa Israel ayaa kusoo aadaya xilli Yahuuddu ay gudagelayso fasax ciidoodkooda sanadlaha ah. Deegaanada Puntland warar ku saabsan haddii aan eegnana, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay joojisay mashruuc ay ka waday qaybo ka mida Puntland arrimo la xiriira musuq maasuq awgood. Dowladda Jarmalka ayaa dib uga laabatay mashruuca dib u dayactirka wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Garowe, gaar ahaan 80-ka kilomitir ee jidka isku xira tuulooyinka la yidhaahdo Jalam iyo Xarfo, sida lagu shaaciyey begga rasmiga ah ee safaaradda Jarmalka ee dalka Kenya. Jarmalku waxa uu sheegay in shaqadaasi socotay ay gaartay heer gebi ahaanba meesha ay ka baxaan barnaamijka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, waxayna sababtay in hawshii dhismaha ee socotay ay istaagto. War-saxaafadeedka kasoo baxay safaaradda Jarmalka ee Kenya ayaa lagu yiri: sidaasi daraaddeed waxaa qasab noqotay in la joojiyo gebi ahaanba wada shaqayntii ay markaasi dowladda Jarmalka, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan horumarintu, ay la lahayd hay-adda wadooyinka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa lagu wargeliyey arrinkaasi. Jarmalku wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay go-aankan in uu markaasi saameyn ku yeelanayo horumarka dhaqaale ee Puntland. Waxaase markaasi la sheegay in dowladda Jarmalku Ay markaasi isku dayeyso wadooyin kale oo ay ku caawin karto Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, haddii xal laga gaaro arrimaha musuq maasuqa ee haatan kaliftay in shaqadaasi socotay ay markaasi joojiso dowladda Jarmalku. Magaalada Muqdishona, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay in ay qorsheynayeen in ay dilal ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa la sheegay in howlgalkan la fuliyey 7dii bishan oo ku beegnayd maalinimadii Jimcaha lagu soo qabtay xubno dhowra oo ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada amniga oo ku guulaystay in ay markaasi ka hortagaan weeraro dhowra oo la sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, dibadbaxayaal Ciraaqiyiin ah ayaa dab qabadsiiyey qunsuliyadda Iiraan ee ku taalla magaalada Basra ee koonfurta waddankaasi, xilli ay sii xoogaysanayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo musuqa iyo la-aanta adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada. Tiro aad u badan oo banaanbaxayaasha ah ayaa isugu soo aruuray wadooyinka magaalada oo ay ku badan yihiin Shiicada Ciraaq, kuwaasi oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah faragelinta dowladda Iiraan ay ku hayso siyaasadda waddanka Ciraaq. Muddadii banaanbaxayaashu ay socdeen, hal qof ayaa dhintay, 11 kalena waa la dhaawacay markii ciidanka amniga iyo dibadbaxayaashu ay faraha isula tageen. Jimcihii ayay ahayd maalinimadii shanaad ee magaaladaasi labaad ee ugu weyn waddanka Ciraaq ee Basra ay ka dhacayeen banaanbaxyada rabshadaha wata. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay shantaasi beri ee ay dibadbaxyadu socdeen. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa ku dhawaaqay bandow xilliga habeenkii ah lagu soo rogay Basra. Iiraan ayaa si weyn saameyn ugu leh guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Ciraaq oo Shiicada ay yihiin kuwa ugu badan waddankaasi, kuwaasi oo awoodda waddanka haystaa tan iyo Saadaam Xuseen. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan oo la yidhaahdo Bahram Qasim ayaa markaasi cambaareeyey weerarka lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Basra. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa soo warisay in dhammaan shaqaalaha laga saaray xarunta ka hor inta aan la weerarin. Khamiistii banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sidoo kale gubeen xarumaha dowladda hoose ee magaalada Basra oo ay ku jiraan xafiisyada siyaasiyiinta iyo dekada ugu weyn waddanka Ciraaq ee magaalada Basra. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa Jimcihii sheegay in si deg deg ah loo sii dayn doono dhaqaalaha lagu kabayo adeegyada bulshada ee magaalada Basra. Hogaamiyaha Shiicada ugu sarreeya ee la yidhaahdo Ayatullah Cali Sistani ayaa ku eedeeyey rabshadahan in ay ka dambeeyaan dad uu ku tilmaamay in ay dowladnimada ku cusub yihiin si ka duwan maamulkii hore. Banaanbaxyada magaalada Basra ayaa bilowday markii la waayey shaqooyin, koronto iyo biyo nadiif ah, islamarkaana boqolaal ruux xarumaha caafimaadka la dhigay markii biyo wasaqaysan ay cabeen. Dadka ayaa dowladda ku eedeeyey musuq maasuq iyo waxqabad la-aan, burburka dhammaan kaabayaasha wax soo saarka shidaalka waddanka Ciraaq oo qani ku ah saliidda, oo ay sheegeen dowladdu in markaasi qarashka kasoo baxa ay musuq maasuqdo. Wararka ku saabsan dalka Syria ee isla Ciraaq dariska la-ah haddii aan fiirinana, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku gacan sayray xabad joojin uu Turkigu codsaday in looga hortago inuu dhiig ku daato waqooyiga Suuriya. Shir saddex geesooda oo dhowaan dhacay ayuu Master Putin waxa uu ka sheegay in Ruushku uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro argagixisada ku sugan gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Idlib ayaa ah goobta keliya ee ku hartay gacanta kooxaha mucaaradka, waxaana ku nool dad gaaraya ku dhowaad 3 milyan oo qof. Ciidamada militariga Suuriya oo ay taageerayaan kuwa Ruushka iyo Iiraan ayaa isu diyaarinaya in ay goordhow ay dagaal xoogan ay halka ku qaadaan. Shirkan saddex geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa loo arkayay inuu yahay fursadii ugu dambeysay ee lagu joojin karo dagaalka ka dhacaya gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Suuriya ayaa la daala dhacaysa dagaal sokeeye tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii ay bilowdeen mucaarad iyo dibadbaxyo oo aan qalalaaso wadan oo looga soo horjeedo madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaasi oo markii dambe isu bedelay dagaal ay ku dhinteen in ka badan 350,000 oo qof. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu ay daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.